Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadlihi wamani wa ixsaanihi maarata ogolaashiisaan ku hadleen. Allahaas oo awal aakhira maarata bini aadan naga dhigay saa oo kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa ku muuqanaya, kuma adiga tahay, maxaa ka taqaanaa foosha gabagabada xilka madaxweynenimada Soomaaliya. Ma la socotaa cid kasta, xataa cid kastoo wareejisay ha kala faham badnaadeene, xilliga gabagabada foosha madaxweyne nin noqday Soomaaliya madax ka noqday, xataa guddoomiye waaxeed, xataa guddoomiye maxkamadeed, xataa guddoomiye argagixiso, xataa guddoomiye deg fiiri taabidaa raftay, taabid taabid qoryaa aruursaa, wallahi waa isdifaaca asoon tabar asoon dadba diyaarsaninba. Sidaa awgeed madaxweyneyaalku xilka markuu ka dhammaanayo waa raftaan, xanuun weliba ayadoo haysay raftaan. Fooshaasu marka waa marxalad la maro. Hadda kahor waxaan idin sheegayaa, fiiri, Sheekh Shariif xilliga zaa'idka uu ku darsaday waxay ahayd foosha xilka madaxweynenimada. Qofku markuu qabto foolaa qabata. Fiiri, madaxweyne maamul goboleed oo xilka tegayay imisuu fool maray, fool xanuun badan ayuu marayaa, waana xilliga xilli madaxweynenimada iskale. Hadda kahor Cabdiqaasin ayaan waxaan ka mid ahayn aniga rag tiim oo hogaamiye kooxdii aan la socday, urur samata bixina la dhihi jiray oo muusasooda guddoomiye looga dhigo, Balcad ariga loogu qalay oo ida badan looga dhergay ayaa Cabdiqaasin oo Xasan Abshir Faarax iyo hadda dhintay Allah u naxariisto iyo Cabdalla Deerow Nairobi intay aadeen u wada gooyeen ayaa golaha samata bixinta oo Hawiye u badnaa marka laga reebo Barre Hiiraale ayuu gurigiisa qadan noogu sameeyey Cabdiqaasin Xamar. Waa xasuustaa dhowr iyo 20 infirto Ismaacati la siiyey, shan ka mid ah aniga la ii dhiibay. Shantii kamidka aheedaa shan nimo cayran dhahay, warkaali hilibkan ka dharagnay, meeshan hilib ayaa yaallay. Guriga Cabdiqaasin aan galnay, waa arkayay aniga iridan taagnaa meesha Cabdiqaasin lagu shiday kuwa maamulada. Wallahi Cabdiqaasin oo xil soo maray 20 sano intaas xil soo maray, waxay leeyihiin Nairobi aan aadno, annagaa ku difaacayna, Nairobi aan tagno. Waa tagay ra-iisul wasaarihii, kii kale waa tagay, shirku waa dhaca, adduunku saasuu leeyahay. Cabdiqaasin fartiisa waa ruxanaysaa, fartiisa day saasay u gargarinaysaa, macnaha ma nin xil u baahan maa, xataa uu ka maarmaa 20 sano soo. Waxaan ka hadlaa Xasan Sheekh wuu rabay inuu iska joogo, 6 bilow ku darsada, fooshi xanuunkeedaa la yidhaha. Sheekh Shariif waqtigii qaata asaga, Siyaad Barre fooshi waa ku dhintay, Cabdullaahi Yusuf fooshi waa ku tegey, kuwii ka horreeyay anuu ma gaarin, laakiin dadkii yaqaanay kolley saas unbay ahaayeen. Laakiin waxaa og tahay madaxweyne maamul goboleed ee tegey oo aan rafan lama arko. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego shirka Galmudug ka socda, aniga oo dorostayda Allahu aclam, xaqiiqda iyo qeybka Ilaah og, laakiin xogta aan soo aruuriyey kuu sheega. Shirka ka socda Soomaalida aniga waxaan u aqaanaa shirka ka socda Dheeman Reeb, Soomaalida isku soo hartay, qaybta Soomaalida isku soo hartay. Soomaaliya Etoobiya degtaa, Soomaaliya Somaliland ay degtaa, Soomaaliya waxay degtaa Jabuuti, Soomaaliya NFD ay degtaa, Soomaaliya waxay degtaa meelo kale. Soomaalida isku soo hartayaan idhahdaa, macnaha waa shantan maamul goboleed Soomaalida isku soo hartay. Majoor baartigoodii waxay joogaan caawa magaalada Diamond City, Diamond Reeb, Gurceel, Dhuusamareeb. Laba arrinaa marka ka soo baxaysa, labada arrinba maamul goboleedada wax uga halaabaya male. Soomaalida waa laga yaabaa in waqtiga ku dheeraado, laakiin labada arrinba midna Farmaajo isagoo yaro qurxoonow tagaa, waa haddii heshiis meeshaas ka dhaco. Heshiis kastana waa gowrac laba dhegooda, dhegtaas iyo dhegtaas gaaraya. Laakiin Farmaajo qurxoon oo bini aadana oo madaxweynihii tagay laleeyahay aa lagu heshiinaa, ama haddii heshiiska dhici waayana Farmaajo isagoo ka fool xun siduu shirka Dhuusamareeb heshiis Dhuusamareeb lagu gaaro isagoo ka fool xun oo Farmaajo baxaa, wax laga siiyana aan ka tegayno, xumaan ka tagaya, xataa madaxweyne tagay aan lalahayn. Caawa warkayga sumadan u yeelaha iga qora. Labada marba Farmaajo waa ku dhiban yahay. Haddii lagu heshiiyena Wuxuu ku tagaa isagoo yara qurxoon. Madaxweynihii taladayuu qaatay, waa mahadsan yahay. Haddii Ilaahay gurroon yahay, saaxiibkiis Isaas Afwarki waxay isu sheegeen, iyo saaxiibkiis Ismaaciil Cumar Geelle waxay isku sheegeen, iyo boqorka Qatar jooga waxay isku sheegeen, iyo Abiy Axmed oo dheh Etoobiya qabana waxay isku sheegeen, Geeska Africa oo la isku daraya wada dictator waxay isku sheegeen. Farmaajo asoo iska laqayo iska tagaa, ha iska baxo, wixii dambi u haysan waa dabagelayaan. Haddii uu yeelo heshiiska shir ka dhaco, maamul goboleedyaduna waa guulaysanayaan. Haddii uu diido, maamul goboleedyadu waa guulaysanayaan. Haddana balaanka labaadna waxay tahay waxa xisbi Soomaaliya ka jira iyo waxa xisbi mucaarada Soomaaliya ka jira iyo waxa urura bulsho Soomaaliya ka jira oo dhan iyo maamul goboleedyada shir isugu imaanaya. Farmaajona isagoo backafiif ka liitaa lasiiba simbal oo weliba ilhaanaysan oo cid su'aalay wax aan la arkin. Caawa waxaa la su'aalayaa, maxaa sidaa u leeyahay? Farmaajo ma oga caawa la joogo Dhuusamareeb uu joogo, ma oga in ad kaarka ka dhici rabo, ma oga. Maa weelow ku jiraa, maa weelow hebel see tahay. Shirki nabadgelyada horta maxaa gabdhuu marayay? Shirki nabadgelyada ma ka hadalnay? Khayaalow ku jiraa, macnaha waa isdhaafina, waa isdhaafina. Macnaha waa nin inta Etoobiya tegey, Siyaas Afwarkina soo warsaday, Qatarna u warantay, Ismaaciil Cumar Geelina uu yiri meeshaada iska joog, riye isaga jira riyadii Siyaad Barre. Siyaad Barre markii xabad madfac xabaddu Xamar ka socotay, kuwa hees u tumayay: "Haddaynaan qaban karayn, maxaan qarankaugu naal? Haddaynaan qaban karayn, maxaan qalabkau sidnaa?" Sheeki heesii u shidayeen oo garaacayeen. Sidaa awgeed warka aan kuu sheegaya caawa xasuus, remember it was night that Jamal was telling me. Habeen a Jamaal ii sheegay, habeenka aan kuu sheegay caawa waxay tahay Farmaajo laba marba waa baxa. Mar isagoo dhaawiciisa jiidanayo baxaa, waa inuu maamul goboleedyada warkooda yeelo, wow ayadoon lagu dhihin. Haddii uu diido, wow ayadoo lagu leeyahay, oo waxa xisbi Xamar jooga oo macno leh iyo waxa xisbi Soomaaliya jooga oo macno leh iyo beesha caalamka iyo maamul goboleedyada isku yimid, wow ayadoo lagu leeyahay oo kabaha laga jaro baxa. Farmaajo banoonigii laga rabay waa in Diamond City Dhuusamareeb inta la keeno, caasimadda Galmudug la keeno, dadkiisa uu ka mid noqdo, nin walba uu ku baashaalo, si fiican loogu warramo, dhegihiisa la maqashiiyo waxuusan maqli jirin. Waryaa la yidhaahdo, yaa waryaa leedahay adigaa lagu leeyahay. Wixii loo qarin jiro beenta had nabadii nololishii looga sheekeeyo inaysan wax nabadii nololi jirin, loo sheego saaxiibkiisa Isaas Afwarki, Ismaaciil Cumar Geelle waxay isku sheegeen inaysan jirin, ou dhaho war waxaanu maxay ahaayeen? Hadduu diido, Yurub iyo Maraykan iyo beesha caalamku Soomaaliya 20 sanay waxay naga ibanayeen dastuur Horn Afrique. Maalin maalmaha ka mid a ayaa anigii nin saaxiibkay oo meel joognin Xamar, Xamar Jadiid degan, nabad ay tahay, problem uusan jirin, annaka reer hebel aan iska degan nahay, ayaa raadiyahan shidnaaba waxaa ka soo gala dastuurka, dastuurka, dastuurka. BBC aan shidnaa, dastuurka, qodob dastuur qeybay. Waxaan dhahay hebel gazaawo hee, dastuurkan markii la hirgeliyo aa Soomaaliya dowlad ugu horeysa, millions and billions ay ku bixiyeen reer galbeed. Okay, Farmaajo waxaa la hadlay Ismaaciil Cumar Geelle, wuxuu yiri: "Ceeb alle kuu dilay, 4 sanaba haddii la isdoorto aniga ceebay igu tahay ee meeshaada fadhi." Ee Siyaas Afwarkaa yidhi: "War ceebay nagu tahay, meeshaada fadhi, 4 sano in la doorto waa ceebe." Abiy Axmedaa yidhi: "War anna waa kugu soo biiraa saaxiibkii Siyaas Afwarki, afarteena isku biirayna, waxaana waa isla haysaynaa, weligeenna saaraan ahayna, nin walba meesha joogaa boqor uu noqonaa." Intaasoo la fadhixin horta Farmaajo la weji kuusan yahay. Fakri iyo cayd iyo gaajana waa dictator, ogow. Oo wallaahi waa in nabadgelyana lama helaya inta dictator joogo. Inta dictator fiir waddamadan Yurub tan lagu sheegayo, waddan yaraad maqlaysaa Iceland lagu leeyahay, bad yaray qabtaa, bad yar. Dhaqaalaheedu muxuu ku xiraya? Kalluunkaas ku xiraya. Haddaad maqashid horumar, haddaad maqashid iyo taajirnimo, waa meel sharci ay kala dambeyn ka jirto. Ninkii Yurub iyo Maraykan joogaa yaqaano, ninkii Yurub iyo Maraykan joogaa yaqaano. Sidaa awgeed walaalayaal, adiga saaki inta baxdid meel qurux badan oo Soomaaliya ka mid a oo beeruhu ka baxayaan, inta ceel yar ka qodatid, haddii Ilahay kura beero waa ka samaysan kartaa, fardana waa ku dhaqan kartaa, arina waa ku samaysan kartaa. Laakiin maxaa ka baqaysaa? Nabadgelyo la'aan.
Haddeertaan waddanka meeshan aan jooga haddaan baxo, geeskii aan u baxaba, geeskii aan u baxaba oo cidlaha, meel cidlaha geeri go-ana oo 5 kilomitr, 5 kilomitr nimaa degan oo guri kule nalaa uga shidan. Hadduu rabo waa keligiis, hadduu rabo ilmaa u joogo. Maxaa yeelay waa amni waaye. Horumarka laguu sheegayo amni waaye. Amnina lama helo ilaa dulmiga la iska dhaafo. Farmaajo dadkii uu dulmiyey amnina ma la helayo. Farmaajo dulmiga ku joogaa amnina ma la helayo. Fiiri, sunnada ilaahayba maaha nin munaafiq ah oo beenlow ah. Fiiri xadiiska nebigu wuxuu yahay: alkidbu yahdii ila alfujuur wa ila alfujuur yahdii ila annaar. Beenlowgu waa faajir, faajir meel uu joogana baraka ma timaado. Munaafiqna maxaa la yidhahdaa? In xadatha kadaba, wacda khalafa, tu'mina khaana. Saddexdii waa sameeyey. Khasladda afraadna maxay tahay? Khaasama farja. Farmaajo beenu ku dhaartay. Sida awgeed caawa xogta aan idiin sheegayo waxay tahay oo magaalada Diamond City ama Dhuusamareeb saa u taqaanid aan idinkaga wadaa, shirka meeshaas ka dhacaya labada marba Farmaajo waa khasaari ku tahay asaga, laakiin waa u kala khasaare yartay. Go'aanka maamul goboleedada oo gowrac laba dhagooda in lagu qabta doorasho ay dhacdo, saaxiib raalli ahaa maamul goboleedaan ilaa dalkan annakaa haysana 95%. Muqdishoaad joogtaa, ayadana talo kuma lihid. Muqdishona xildhibaanba lagama doortaba, senatorna lagama doorto, meel baktida waay oo dadkeedii dhinteen oo hoogtay. Haddii Muqdisho nooshay caawa Dhuusamareeb ma la joogi lahaa? Ma la joogi lahayn. Muqdisho dad male, dad male, waa dhimatay. Fahad Yaasiinaa ka taliya, Fahad Yaasiin iyo ninkii la dhihi jiray Mudiya saas dhahay, laa ilaaha illa Allah Maxamed. Markaasaa bal meel lagu cayntaa la yidhi, bal Dheeman reebna geey, Dhuusamareebna geey. Inta marka reer Muqdisho ay iska kicinayaan, nin walba lafihiisu ka badbaadsanaa. Labo, reer galbeed, Yurub iyo Maraykan waxay taagan yihiin waddankan doorashaha ka dhacdo sida wadamadoodaba ka jirtaba. Sidaa awgeed Farmaajo wax kale ma hayaan, waa doqon saaxiiba xunxun leh. Saaxiibadiisu waa kuwa ma Eritrea, Isiyaas Afwarki, Ismaaciil Cumar Geelle, Abiy Axmed, kulli waa dictator, iyo Qatar oo boqoro, oo wada boqoro. Asna boqor kale inuu noqdo rabaa. Intaasay marka isu sheegeen. Waxaa la yidhi inteenaanoo boqor, adiga dalkaaga aa naga qanisan, dadkiinuna waa naga yar yihiin, badrool iyo shidaalna adinkaa naga badan, beere iyo dhaqaalana adinkaa naga badan, waddankeenuna waaba naga fiican yahay. Sidaa awgeed boqorka noogu weyn aanba kaa dhigaynaaba, meesha noo joog. Waa soo xiray, waa soo xiray xuduuddii, waa soo xiray kuleeyahay. Xuduuda loo diray bas dadka Soomaalida loo diray. Sidaa awgeed walaal waxaan rabaa inaan kuu sheego, Farmaajo saaxiibadiisu waa xun yihiin. Maamul goboleedadana waxaan soo xuuraamay oon soo ogaaday go'aankooda kii hore waay. Haddii uu diido sidaasi ka foolxun ku baxa. Ninaa wuxuu yidhi sidaanaan wadnaha ridaan si caataahu keenay, ciidana aa loo keenay, sidaanaan wadnaa yaa ay dheheen. Marka mid dabaa la socda, waa maxay rida caatada? Asu yidhi lax buurinaa noo xiran. Laxda in la qariyaa la rabin, in la sheega lama rabin. Haddii Farmaajo uu diido maamul goboleedada meesha hadda, horta Farmaajo intii laga rabo hadda waa laga hayaa. Wax macnaa oo uu samay kara male. Intii laga rabo waxay ahayd in uu shirkaas tago oo isaga loo yeero, waryaa kaal la yidhaahdo, loo sheego inuu dadka wax la leeyahay, loo sheego turumbadii iyo heestii meesha inaysan ka socon, loo sheega tiyaatar meel laga furto isaga loo taga inaysan jirin, loo sheego xoogag wadaniyiin inaysan jirin, loo sheego isaga iyo cidda uu rabo in haddii Ilaahay ku roon yahay ay dhahaan doorashadan go'aanka gaarayna inay khayaali tahay, loo sheego Xayir Maareeye iyo nin Isaaqa iyo dhowr wiilo Isaaqoo qora la soo qora oo haddii Ilaahay ku roon yahay Burcan ka nimid leh, waxaan la dagaashanay Habar Jeclay, Habar Awal, oo ayaguba haddii Ilahay dalkoodii inay baaba'iyaan raba, ayuu wuxuu rabaa inuu annaka nagu haysto. Ilaa annaka hadli weyna xoolaha tol beele tol beele tol beele tol beele anaa Hawiye ka dhashay, tol beele iyo tol beele anaa Hawiye ka dhashay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho Khayre 100% asagu wuxuu ku faraxsan yahay shirka maamul goboleedyada wixii ka soo baxa oo lagu heshiiyo oo waqtigeeda ku dhacda oo doorashadu doorasho dadban ku dhacdo oo maamul goboleedyadu xildhibaanada soo xulaan oo aan Shangaanin ninkii la raba la geysanin, nin Ogaadeen oo Shangaanin laga soo xulayo iyo nin Majeertan oo laga soo xulayo meeshii iyo nin haddii Ilaahay gurinayo Garbahaarey la geysanayo, ninba nin u dhiibtay ninka raba. Ilahan kugu dhaarshay. Qabiil fiiri, qabiilku ninkii uu soo dooro lahaa oo wakiilka ka ahaa deegaankii xanuunka Farmaajo uu sameynayo.
Qabiilkii iyo wuxuu kala dhumiyey qofkii ay dooran lahaayeen. Qofkan hadhow wuxuu leeyahay maba idnaa dooran ba aniga, ani Shangaaniya liigu doortay. Oo yaa tahay? Aniga cayraan ahay. Inta lagu doortay Shangaani oo nin ceyr oo Shangaani lagu doortay, cayr maxay u sheegayaan? Adiga yaa tahay? Aniga waxaan ahay Leylakase. Intee lagugu doortay? Xamar Weyne. Leylakase Xamar Weyne lagu doortay. Inkastoo Daarood Leylakase uu isbedelay, Daarood mirir uu yahay, laakiin wixii kaloo Hawiyaha iyo Soomaalida kaloo tacbaanka ahayd wax Farmaajo wada leeyahay hadday noqdaan, Ilaahan kugu dhaarshiyey, maxaa kasoo baxaya meeshaas? Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idhaahdo arrin kaloo noqda saaqinaah oo jirta idin sheega. In adeertay, walaashay, habaryartay, qaraabada aan nahay, Xaliima Yarey, Xaliima Maxamed Ismaaciil, Xaliima Ismaaciil, Xaliimooy, kursigaaga inta Majeerteen iyo Ogaadeen kaa qaadaan, inay nin naag Ogaadeena ama nin naag Majeerteena ay ku fariisiyaan, qoryaan ku difaacaynaa iyo afwanno iyo dhagaxaan iyo feer iyo haraati, laakiin hal xabaa lagaa rabaa, dhexdhexaad inaad noqotid. Haddii laakiin Xaliimo Yareeyey aad Farmaajo Mareexaana aad raacdid, aniga Ogaadeen iyo Majeerteen inaad dhagax la jaro kuguma difaaci karno, ma lagugu difaaci karo, ma lagugu difaaci karo. Xaliimoy, Xaliimooy, kursiga waa lagugu difaacaa. Kursigeeda ha laga leexdo, ha ku ag dhimato, ha iska haysato, laakiin kursigaaga ma lagugu difaaci karo. Haddii adigu aad qof soo weerartid, qofkaa soo weerartid waa ku weerara. Dhexdhexaad noqo, meel dhexa istaag, runka sheeg doorashada, wixii Soomaaliya ku heshiinaysa raac. Haddii hal qof aad raacdid, Xaliimo Yareeyey, in adeer macaani, in adeer macaani, maxaa lagugu difaaca? Aniga waa ka xumahay, waan ku jeclahay, wanaagaagaan rabaa, xaadda i istaage, qabiilka waa i wadaa, xamaayadda qabiilka waa haysaa, tolbeelay oo tolbeelay. Wallahi inta Xaliima laga qaada naag ma jirta in loo dhiibi karin, car naag Ogaadin u dhiibi eega totan ka dhacdo, waa layaaba, waa leenahay, waa lagu difaaca, habari odayba waa lagu kicinaa, yaa Caroole Axmed hey, tolbeelaya tolbeelay, annaka cayr waa ku dhahaynaa. Laakiin fa kayfa adiga fiiri, fa Axmed Madoobe waa tifa, waa tifa, kii kale waa tifa. Aniga Farmaajo ee Camar hadday tahay, adna waa lagu tifaa. Waxa hayse wax Soomaaliyeed waay, wax cayr maaha, waa doorasho Soomaaliya leedahay. Marka wax lagugu difaaci karaa la rabaa iyadana inay jirto. Intaas aniga ma raba ka badan inaan galo, xog badan aan ka hayaa. Xogtaas aan kaa hayo waxaan rabaa inaan sida ugu qurxoon kugu soo gudbiyo, dadkana ay ila fahmaan, dadkana aan ugar dhigi karna. Caawa maxaa idhahdaa? Deni iyo Axmed Madoobow, Deni iyo Axmed Madoobow, gabadha nooga fuqa. Haye, waa garta, waan kaga fuqnay. Hadda gabadheena hadday iyadu cuntame ka war, hadday iyadu cuntame, ha cuntamin in adeeri macaani, ha cuntamin. Adigu dadka xaniya ha goynin. Haddii laba nin aad u kala eexatid, ay kun waa kula dagaalaya, balashaa lagaa tifaa, cadaalad waaye. Ha haddaad meel faagtid waa lagu faagaa. Haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay ku roon yahay aad nin dhagaxayis, waa lagu dhagaxyeena. Sidaa awgeed Xalime Ismaaciil waxaan leeyahay ha loogu hiiliyo qabiilnimo, laakiin waa in cidda u hiilinaysaho ay gar qaadaa, gar ha qaado, waa in gar la qaadaa. Xaliimo ka yeeli mayno Majeerteen inay xagxagtaan naag Majeerteena kursigooda la siiyey, gabadheena guuri mal yeeli mayno. Ogaadeenna kama qaadan karaan gabadheena guuri mal yeeli mayno. Daaroodna gabar cayra oo faqashan iyo Hollandheera hore ayaan la kursigeeda inay qaataan nama qabato. Laakiin haddii adigu aad mid Daarooda aad dilay, mid Daarooda aad la socotid, Xalimo, maxaa lagugu difaacaa? Maxaa lagugu difaacaa? Adigu dhexdhexaad noqo, meel dhexe istaag, legacy fiican ka tag, legacy fiican samee. Soomaaliya doorashada u haysa Xalimo Ismaaciile, uma haysid Farmaajo. Haddaad Farmaajo u leexatid, Farmaajo intuu wax dhibi karaa lagu dhibaa. Nin walbaa ninkuu la socdo la jiraa, nin walba ninkuu taageero leeyahay inuu difaaca laga rabaa. Marka waxaan rabnaa Farmaajo saaki Danina kaama dhicinayo, Axmed Madoobena kaama dhicinayo, maamul goboleedka kalena kaama dhicinayo. Laakiin annaka haddaan kaa dhici lahayn, waa inaad qof dhexdhexaada tahay. Annaka dulmiga iskuma raaci karno, garaa isku raaci karnaa. Hal arrin waa dhihi karnaa: Xaliimo Ismaaciil, maya, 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 Majeerteen iyo Ogaadeen naag ha ka qaadane, nama qabato, tolbeelay, tolbeelay gabadheena, wallahi waa dhahaynaa. Laakiin aan dhahnay, yaa wada adigu? Farmaajo. Haddaa Farmaajo wadid, dee Xaliimo, gurigaaga nabadgee, gurigaaga nabadgee, gurigaaga nabadgee. Adii Farmaajo ama isla dalaca ama isla dhaca, annaga hana dambaajinin, hana dambaajinin. Maarata Ilahay ku roon yahay, hana dambaajinin. Oo haddii Ilahay ku roon yahay, adigaaba adaaba ku faaxe, maaragtay, niman waxba arkayno, indhaba lahayn. Haddii nimaa sabuurad wax loogu qoray asaa layidhi, maaragta, WW ma arkow dhahay, WW kale lagu celiy, ma arkow dhahay, WW weynaa lagu qoray oo kiyaal 75 loo gashay, maba arkow dhahay.
WWW weyna lagu qoray oo kiyaale 100 san ultimatifkan waa loo gelshay. Ma aragtaa layidhi. Ma arkow dhahay. Doctorkii wuxuu yidhi sabuurdan ma aragta hortaa taala sabuurdan ma arkow dhahay. Warigata waan dambaajinaniyo aniga waxba kama qaban karo dhahay. Hamumo waayta waxba kama qaban karo. Xaliimooy, haddaa wax yar arkaysid oo cadaaladda wax yar ka aragtid, dadka iyo dalkaba waa u sheegaynaa. Habar adoo waa kicinaynaa iyo Caroole Axmedhay waa kicinaynaa, tolbeeryaaniga ciidanka nasiiya waa kicinaynaa meel kasta. Laakiin haddii adiga aa Farmaajo wadatid, daawo ma lihid, daawo ma lihid, ma lagu daawey karo. Intaasna Xaliimo Ismaaciil oo dadka aan u jeclahay ayaan hawada usoo mariyey. Please, arrinkaasna meeshaasaan ku ekeeyey. Ta kale waxaan rabaa marka inaan usoo noqdo xanuunka rafashada xil muddaxileedka markay dhammaanayso sidaan waay kulli. Farmaajo kaliya xanuunkaas maayo, laakiin Farmaajo waa ka liitaa, wuxuu uga liitaa waana ka qaa'insan yahay, waana ka saaxiibo xumaa. Cabdiqaasim Isaas Afurka saaxiibna lama ahayn, Itoobiyana saaxiib lama ahayn. Cabdullaahi Yuusuf Mele Janaayo saaxiib la ahaa, laakiin fadhiba umaana ogolaan ba isaga. Horta ragaa ishay neeftan ku dhijinay. Haddii Ilaahay ku roon yahay, Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif Itoobiyana saaxiib gaara lama ahayn, Ismaaciilna saaxiib gaara lama ahayn, xoogaa niman qab ku jiray ahaayeen. Haddii Ilaahay ku roon yahay, Qatar oo boqortooyana saaxiib lama ahayn, Fahad Yaasiin oo kalena ma haysan, laakiin meelaha meel dhexay joogeen. Meelba meeshii ka dambeysay sidii loo sii gadayay. Afar dictator waa Qatar boqortooyo, Etoobiya nin boqortooyo raba, Ismaaciiloo boqortooyaha, Isiyaas Afarkiyo boqortooyaha, afartaa saaxiibuu Farmaajo leeyahay dartood iyo isagoo nin aad maarata maskaxdiis u hooseysa ay tahay, waxay noqotay inuu ku riyoodo inuu iska joogo. Caaway marka Farmaajo Dhuusamar uu joogo, Dhuusamareeb uu joogo, muxuu rabaa inuu uga sheekeeyo maamul goboleedada? Shirkii horta xagguu noo marayay markaan Baydhabo joogin 2 sano ka hor, shirkii oo nabadda iyo haddii Ilaahay ku roon yahay amniga, shirka amniga qodobadii xaggee noo marayeen? War Farmaajo wax kale nagala hadal maya ee macnaha waxaa la rabaa in aan wax ka tagno oo wax qabanno. Marka nabadgelyadii inaan kaa wada hadallaa la rabaa. Waa sheekadii cidlada ahayd oo ka sheekay jiray hadda ka hore ina Ciidida BBC ka yaabtay. War Xuseen Ciididow, ma nabada ha laleeyahay OAU, IGAD iyo FBI iyo bahalkii. Warniyo waa Xuseeno, waxaan ku warsanay shirka Muqdisho ka dhaca ku socda. Maya, Jaamacadda Carabtu waa og tahay, IGADna waa ka warqabtaa, maba daalayaba. Waxa Maraykanka ka yimaada miyaa noocaas? Ma aqaan. Laakiin Farmaajo waxaa hadda la ii hadda waxaa la ii barowhayaa in Farmaajo uu rabo inuu kala hadlo maamul goboleedada xaggee ciidankii la isku darsanayay iyo amnigii iyo xaggee maraysaa. Wow, aana ka dhace. Wow, markay ku dhacdana isagoo ilhaanaysano Muqdisho kusoo noqonaa. Muqdisho markuu kusoo noqdana, sidii markuu Dhuusamareeb joogo karaamadow lahaa 80% kasii dhumaysa, isagoo ilhaanaysan oon qiimo lahayn oon macno lahayn ayaana Farmaajo waddanka tegaya, oo weliba la eryanayo hadduusan ku dhimanba, amaba la jiidayo oo dowlad lagu qaadayo, la xiraayo, oo uu dambiile ka yahay dalka Yurub iyo Maraykan, dambiile uu ka yahay, sababtoo ah waa nin boqorkii Umawiinta. Waxaa la yidhi boqorkii 480 khilaafada markay maraysay, boqorkii Tataarku markay soo weerareen Ciraaq joogay oo arkayay Islaamka boqolaal magaalo islaama lasoo baabi'inayay, naaga raqsi u dheelayeen, oo ra-iisul wasaarihiisu wuxuu ahaa boqorkaas, boqorkii sawirkaas ra-iisul wasaarihiisu Kirishtaan u ahaa. Farmaajo ra-iisul wasaarihiisu waa Abiy Axmed, ra-iisul wasaarihiisa kalena waa baalkii, waa doqon waaye, doqon waaye, Soomaali maaha. Sidaa awgeed ninkaas waa ninkii Islaamku markuu jubayo madaxda u ahaa, ilaa gurigiisa madfac kusoo dhagax lasoo tuuro ma usoo baraarugin. Sidaa awgeed waxaan rabaa caawa inaan odorastayda aan idiin sheegaya ay ugu xasuusataan. Ilaahay baa og wixii dhici doonee. Labada marba maamul goboleedyadu waa forfait, guulay joogaan. Waa marka hore wax kaaleysaba ma lehe, maamul goboleedyadu joogaan. Waa marka labaade shar dambo Farmaajo ka timaado waa ka nabadgelaya. Waa marka saddexaade wax kastoo adduunka ka heli lahayeen kaasha loo siinaa. Dictator asagoo horta waana u dhamaatay, waa inta maalmaha asaga u hartay oo uu fulxumada ku dhamaysanayo. Waa marka shanaade waxaa shir maamul goboleedyadu ay u qaban doonaan xisbiyada mucaaradka oo Soomaaliya kulligood iyo arrimo bulsho iyo urur bulsho iyo Soomaaliya oo dhan iyo macalgaalada adduunka isugu imaanaysa. Shirkaas maamul goboleedyadu ka dhaca isagoo bac khafiifa Isagoo bac khafiifaan la batina, markaas waa la afuufaa. Labadaas arrin marka midda uu roon, anuu hadda Farmaajo iyo isaga iyo ciddiisaba anuu ma kala jecliyo. Hadda tilmaan inta u diro ma dhahayo haddii Ilaahay ku roon yahay tilmaantaas iga qaata, laakiin warka aan sheegayo waa war aad hadhow inay uga xasuusto aan rabo. Khayre ilaa xad waxaan ogahay wixii meeshaas ka soo baxa inuu raalli ka yahay, in doorasho la qabto oo doorasho lagu heshiiye la qabto oo doorasho soconaysa la qabto oo doorasho dib aan xilka loogu dhigan la qabto, Khayre raalli ka yahay. Laakiin ninka ajitaatada oo ajitaat waxaa la dhahaa qofka haddii Ilaahay ku roon yahay faqiir nin ahaa, waxaa la yidhi $2 million lagu siiyey, microphone haddii dhibaato kuma hadli yaqaan e e e e e e uu leeyahay. Farmaajo waa naxsan yahay. Sidaa awgeed wuxuu xasuusanayaa waqtigii ka dhammaaday intuu joogay, wuxuu haddii Ilaahay ku roon yahay wax qalday. Bal ma u fiirsa maanta yaa ilhaanaysan maanta in Farmaajo Axmed Madoobe uu Diamond Reeb, Dhuusamareeb, caasimadda Galmudug, uu kula kulmo, la fariisto? Yaa ilhaanaysan oo taxta sifir galay? Axmed Madoobe am Farmaajo? Farmaajo waa 100% hoos u degay. Waa Farmaajo inta baxay ugu tegay Kismaayo, waa ka sii liitaa. Inuu Kismaayo ugu taga ka macno badneed, laakiin magaalo Axmed Madoobe uu marti uga sii horreeye ahaa inuu isagoo martiya uu maanta la fadhiisto. Raqiista Farmaajo ou gaaray iyo dhibcaha maamul goboleedyada ay ka gashteen meeshaa ka dareemaysaa ninkii fahmi kara siyaasad. Bal u fiirso, Axmed Madoobe waa nin Daarada. Axmed Madoobe waa nin codkara oo la fahmi karo oo dowladnimada xataa aaminsan. Axmed Madoobe waa nin u dhaawacmay, u soo dagaalay, caqli iyo xigmadba Farmaajo ku siyaadi lahaa. Axmed Madoobe xataa waa nin ka maslixi lahaa Soomaalida kale, inuu ka maslaxa laga rabay, waa uu kasba waaye. Dhagaxuu ku bilaabay qaw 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 qaw, doorashada waqtigeeda ha dhacdo, asoon la gaarin sanadka hor, doorashada waqtigeeda ha dhacdo. Waqtigii ku dhacday ma jirto, ciidanka ha loo diro, kan u dir, xagga u dir, Amxaara ku day, laa ilaaha ila Allah, lafiisuu la baxsaday. Saakay Axmed Madoobe oo qolaha wiyaa marti u ah ayaa Farmaajo uu qol kula shiraya. Intaas waxaad ka dareemi kartaa capacity-ga iyo miisaanka Farmaajo iyo xigmadda ku jirta. Xataa daaroodnimo waxba kama gooyo, waxba kama gooyo. Sidaa awgeed Soomaalinimana waxba kama goynayo. Ogow, ninka daaroodnimada wax ka gooya ayaa Soomaalinima wax ka gooya. Ninka daaroodnimada wax ka gooya, ninka hawiyenimo wax ku gooya ayaa Soomaalina wax ka gooya. Jufada ou yahay ninka wax ka gooya ayaa jufada kalena wax ka qaban kara. Saasayna ahayd Soomaalida. Ninka nabadoonka noqon jiray waa ninka jufadiisu warkiisa ka maqasho, waa ninka diyada bixi kara, waa ninka wax damiina kara. War ii daaya ninka diyada aan siina, waa la aamina. Ma hebel baa hadlahaa? Siiya, siiya diyada. Meeqaa noo keenaysaa? Karfantii duugteen wadaa, 30-kan rafisadana waa wadaa, 70-kana waxaan bixinaa 2 sano kadib. Waa hebel aa yidhi, waa la aamina. Baadiyaa la joogaa, gentleman agreement. Ninkaas maxaa saas loo leeyahay? Waa nin go'aan leh, ciddiisuna ka dambayso. Haddii uu dhaartana ciddiisu waa dagaale. Sidaa awgeed ninkaas dhutinayo Axmed Madoobaa lugta ka dhutinaya ee dagaalka usoo galay, ninkuu ka joogi waayo isagoo kafee ka cabaya meeshii saake Dhuusamareeb inuu marti ugu noqdo, Tusmareeb inuu marti ugu noqdo, uu la hadlo. Capacity-ga siyaasadeed ee Farmaajo horta intaasaa ku fahmaysaa. Guusha ay gaareen maamul goboleedadana meeshaad ka garanaysaa, guul weynay ka gaareen completely. Xataa Farmaajo afkiisa kama soo bixi karto Axmed Madoobe baan 2 sano siiyey iyo 3 sanaa siiyey. Buudka wala kormaray Axmed Madoobe. Favorite waxay u tahay in Farmaajo qol la fariisto Axmed Madoobe asoo halkaa ka hoslahay. Axmed Madoobe favorite u tahay, buudka kula soo kormaray. Cidda shaqadaas qabatay waa maamul goboleed. This is waa in la siiyaa legacygaas waa in la siiyaa reer Galmudug. Thank you for Galmudug, thank you for Galmudug. Wax IGAD qaban weysay oo Qaramada Midoobe qaban weysay oo Iswaan qaban waayey oo kii kale qaban waayey oo Yamamoto qaban waayey ayay qabteen. Ay hees u qaadeen, maxay dheheen? Axmedow waxaa tahay, haddii Ilaahay guridoon yahay, hogaamiye daacadaa tahay. Axmedow waxaa tahay maaragtay milkiyada tahay. Axmedow waxaa tahay baal fiis. Isagoo Farmaajo intii maqla ayuu tegey. Sidaa awgeed meeshaas waxaa ka dhacday haddaba intuu shirka dhammaan noqon Farmaajo banooni waxaa lala ciyaaray. Ninkii fahmi karaa fahmaayo oo dadnimo leh. Haddaa caawa anuu Mariixaan ahaa lahaa, si fiican u sheegi lahaa, marka Mariixaanku way fahmi lahaayeen.
Laakiin ogaadeenna maahi, Mareexaanna maahi, laakiin waxaan ogahay banoonigaas aan dhignay si aan u dheelinay inaan dhagaha u qabanay eedadiis, eedadiisaan dhagaha u qabanay asaan niri fuul. Sidaa awgeed, walaalayaal, meeshaas ayadaa waxaa ka dhacay ragga maamul goboleedyada joogaahu Farmaajo waa ka banooni badan yihiin. Farmaajo banooniga uu dheelaya banooni duqa oo faalsa waaye. Farmaajo banooniga uu dheelaya bugle waaye, bugle. Farmaajo banooniga uu dheelaya banooni ancient oo duqa waaye. Farmaajo banooniga uu dheelaya banooni dictator waaye. Farmaajo banooniga uu dheelaya KSS Afwerki waaye. Farmaajo banooniga uu dheelaya Abiy Axmed been isu sheegaan waaye. Farmaajo banooniga uu dheelaya kan Ismaaciil Cumar Geelle waaye. Weliga aan ku haysto faqri ahaa, keligii aan dhergo, gabadheeda waddada ha loo xiro, kala sarrayn, isku dulnoolaasho, burbur ee dagaal u dambeeya. Sidaa awgeed wixii noo dambey lahay ha noo soo hormareen. Aniga caawa marka waxay tahay xogta aan soo baaron soo aruuriyey maamul goboleedyada go'aankooda waa sidaa. Dharbaaxadii ugu horeysana Farmaajo waaba ku dhacday Axmed Madoobe markii sida gabar aroosa soo sida gabar aroosa Farmaajo qol loogu geeyey oo la fariistay, yaa ka celinayay? Diyuurad uma kici karto, diyuurad uma aadi karto, guddoomiyihiisa ha la xiro, dhaqaale looma gey karo, lama kor mari karo, lama hoos mari karo. Ninkii ou lahaa oo qol inta la tago asoo oo ag fariistay. Waxa waaye waa goolka cajiibka oo saas inta loo soo geliyey an goolka ah asaga uu iska dhaliyay Farmaajo. Ninka goolkaas laga dhex bixiyey wuxuu ku qasban yahay hadduu qurux doonayo doorasho dadban oo waktigeedii ku dhacday inuu saxiixo. Hadduu saxiixi waayo soo maha mid ka liidatuu ku baxaa soo saxiix laga rabin, xataa saxiix lagama rabo. Qabta, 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 qabta ayadoo laleeyahay. Waxaanan soo xuuraamay Farmaajo inuu doonayo in Tusmareeb, Dhema City, magaaladii hore Dhuusmareeb la dhihi jiray, caasimadda Galmudug, in Farmaajo uu ku bilaabo maamul goboleedyada inuu sidii ciyaalka ula hadlo. Baydhaba shirkii xaguu maraayey? Xaggee Baydhaba shirkii ka dhacay? Haddii Ilaahay ku rinay, waa xogta aan soo helay. Waxaas una ugu sheekeeyo rabaa. Shirkii ciidamada la isku darsanayay, shirkii amniga ma la dhamaystiray? Lacagtii amniga ma la seexay? Maraykan iyo Yurubna waxay la taagan yihiin deynta aan idinka cafinay. Doorashadii ma la qabtay? Ma lagu heshiiyey? Goormee la qabanaa doorashadii? Aan lacag idin siinay, doorashadii ma la qabtay? Hadduu diido, lacagta maamul goboleedyada la siinaa iyo civil society-ga iyo madaxda, haddii Ilahay kurinaya xisbiyada, haddii Ilahay kurinaya Madal Qaran iyo kulli iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo waxa xisbi Soomaaliya haysta isku imaanaya. Kadibna waa ka heshiinaya si Soomaaliya si dowlad loogu samay lahaa. Markaas Farmaajo wax haysta male, 5% xataa ma haysto. Meesha uu haystana xildhibaan male, waa Muqdisho, xildhibaan male, senator male. Haddiiba ukun geed dhalayso, senatorka Muqdishona waa dhala doonaa. Ukun maanta ukun geed dhale, 13 ukun oo geed dhalaa arkay. Haddii geed ukun inta dhasho, haddii Ilahay ilma ay noqonayso, 13 senator aan maqaam lahayn waa la arki doonaa wixii ka soo baxa. Laa ilaha ila Allah, Maxamed rasuul. Arhawiya, arhawiya, laa ilaha ila Allah, Maxamed rasuul. Shaarar aan jirinay tolanayaan, shaarar aan jirinay isku cabirayaan. Igu cabir, igu cabir, igu cabir, igu cabir. Maxaa la isku cabiraa? 13 senator ma jirtaba, waa ma jirto. Waxaysan u jirin. Daarad waxay ku leeyihin meeqa senator aa leedihiin? 24. Anakan 24 rabnaa oo dooda ka sokayda. Hawiya ma ku heshiiye waxuu kala qaadanayo? Cidda senataradan soo xusho waa ciddee? Waa ciddee? Maamul goboleedkee iskale? Annaka ma senator aan u baahannahay mise waxaan u baahannahay magaalada Muqdisho xildhibaano deegaana leh oo lagu nabadgalay, oo ciidan deegaana leh oo lagu nabadgalay, oo dhaqaalaha laga qaada ayadoo lagu bixiyo lagu nabadgalay, oo dhaqaalaha laga qaaday ciidan amniga loogu sameeyo, shabaabka looga dhiciyo adariska oo qashinka oo Soomaaliyeed ee Soomaaliya ka kala yimid, Isaaqa iyo Majartaanka iyo hoogga iyo ba'a iyo Dhulbaantaha iyo Raxanweynta iyo hoogga ba'a. Waxaas waxa naga dhiciyo maan u baahannahay mise waxaan u baahannahay 13 senator oo dhaq ah? Tol helay oo tol helay, tol helay oo tol helay, tol helay oo tol helay. Hawiyii horta isagaaba u baahan ba caqliga in lagu raxo. Goorma haddaa ku ruxda 5 beri, 5 beri kadib markaa ku ruxdo soo kaca. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego caawa Jamaal muxuu ku yidhi, igu xasuuso. Farmaajo gowrac laba dhagooda oo isagoo qurxoon ah iyo gowrac laba dhagooda oo bacdiisa la batinayo, ceebano ka raacday, adduunkuna ku fooriyey, shirkana uu ka tago, wowna laga daba yiraa. Labadaas waaye. Labada marba maamul goboleedyada koray u kacayaan garaafkooda. Labada mar maamul goboleed ka laabay male. Labada marba maamul goboleedyada waxay gaarayaan confederation, xataa inay confederate noqdaan, confederate inay noqdaan. Waxaan leeyahay marka maamul goboleedyada ku dhiirigelinayaa geeridiin been. War Asaas Afwarka naga badbaadiya, oo Abiy Axmed naga badbaadiya, oo Ismaaciil Cumar Geele naga badbaadiya, oo argagixisada Qatar naga badbaadiya, oo Soomaali badbaadiya, oo ilmihiina badbaadiya, oo habarta duurka joogta badbaadiya, oo midda sekada laga qaadaa badbaadiya, oo ilmaha Maraykankeena cunaa badbaadiya, war kuwa Yurub ku dhiman badbaadiya.
Kuwa haddii Ilahay ku runay Soomaalida dhulka la haysto oo 80% Shabaab haysta badbaadiya. War geeliya ariga zakada la qaata badbaadiya. War Afrikaanka iyo haddii Ilahay ku runay gaalada iyo Aasiyaanka gaalada ee Shabaabka ee gabdhaha Soomaalida afar afarta oo badbaadiya. War Ilaahay haydan badbaadiya, badbaadiya. War isku raaca. War maantii taariikh ka taga. War waa sharafkeennee ka taga. War bahalka iska qabta. War annaka naga qabta. War cimrigeenna ka qabta. War kuwa soo socda ka qabta. War dadka ka qabta. War badda ka qabta. War kalluunka ka qabta. War shidaalka. War ninka shidaalka hawada ku iibsanaya oo kalluunka shidaalka hawada ku iibsaday oo wax walba, wax walba waa u xaraas Farmaajo, wax uu ka tagaya male. Farmaajo hadduu run sheegayo, ilmihiisa Muqdisho ha soo dejiyo, ma soo degsanayo. Nin ilmihiisa magaalada Muqdisho u guuri waayaan, waxaan rabnaa inaan Soomaali aan kala hadalno. Ma doonayo hal cunug ou dhala Farmaajo Soomaali kala qaylisan. Haddii maanta Farmaajo gabar u dhala Shabaab ka qabanayan iscasil dhahaan, waa iscasili lahaa. Gabar iga haystaan, halkiisa gabar uu ka fikiraa. War 1000 gabdhooday haystaan, Farmaajo iscasil. 1000 gabdhooday haystaan. Ilaah baa idinku dhaarshay, 100,000 oo gabdhooday Shabaab haystaan saaka oo aabahooda hooyood aan la warsan. Haddii gabadha Farmaajo saaka Shabaab inta madax farasho u qabsan ay dhahaan ma iscasile, waa iscasili lahaa, waa iscasilaha, waa iscasilaha u dhihi lahaa. Gabadhiisuu ka naxa, naftiisana waa ka naxa, jaakadu wataa. Sidaa awgeed labada marba Farmaajo waa u dhammaatay, maamul goboleedyaduna waa guulaysteen. Goolkii ugu fiicnaana waaba laga dhaliyeyba, shalaaba laga dhaliyeyba. Axmed Madoobihii owile ma aqoonsani, diyauradaha ka xiray, dhulka ka xiray, cirka ka xiray, neefta ku dhijiyey ayuu qol ugu tagay sidii gabadh aroos. Oo muxuu ugu kulmayaa? Inuu madaxweynihii maamul goboleedka yahay. Madaxweynaha maamul goboleedka meeqa sana la noqdaa? 4 sana la noqdaa. Bal carha ka yidhaha shirkaa 2 sanaa tahay. Hadduu saas yidhahdo, orodku ordo ilaa ku dhaartay banaa ka fakee. Waxaan rabaa marka inaan idhahdo, walaalayaal, xanuunku wuxuu ka jiraa Hawiye, xanuunku wuxuu ka jiraa Muqdisho. Meesha ba'day waa Muqdisho, meesha tashaweysay waa Muqdisho, meesha Soomaaliya ka dhimato waa Muqdisho. Sidaa awgeed caawa waxaan ka codsanayaa walaalaha Kablalax Daarood, walaalaha Kablalax Daaroodow, Muqdisho dhagaxa laga soo tuuro Garow ku dhaca. Lacagta Hawiye laga qaadaa Boosaaso lagu qarxinaya, lacagta Muqdisho laga qaadana Kismaayaa lagu weeraraya, lacagta Muqdisho laga qaadana Buulaxa kuu joogaa la isku diraya, lacagta Muqdisho laga qaadana Hargeysa lagu dhibaya. Sidaa awgeed Farmaajo Muqdishoa qabsaday. Fadlan adinkaa ka fiican ka qabsada, adinka Lahwi iskale ma leh, ka qabsadoo mid walba adinku aad wadwadataan keensada. Taasaa noo dhaanta midada dhulka taalla iyo midda kor loo hayo. Midda dhulka taalla walba xoogaa bal noo kala dhaarto geeridii. Adinkaa walba dhaamoo kiskis noo dilayay. Kan waa naxaabiyey, naxariis dhaanu noo lay, qaraxna waa nagu dilay. Kan waa naxaabiyey, minorityna meel laga qabto looga arsadana male, Fahad Yaasiin isaga. Sidaa awgeed walaalayaal, Farmaajo mar kasta waa ku daayey, laakiin maaweelada uu soo wado, haddii shirkaas uu isagu sheekada uu hadda wado oo ah waxaan ka sheekaynayaa nabadgelyo iyo waxaasaan ka sheekeynaya, markuu yidhaha arbaxay leeyihiin ee doorashada ka hadal, markuu yidhaha war doorashada ma ka hadle, maya, wow algu leey nuu kala wad. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho xogta caawa aan idin waday waa xogtaas. Waxaan leeyahay marka Soomaalidu waxay doonaysaa xilliga doorashada, 4 sanaba waa la is doortaa, doorashada xilligeeda lagu jiraa. Farmaajona waa ku daayey, nin daad qaaday waa u dhammaatay, xumba ma cuskanaya, waa u dhammaatay. Sida awgeed Farmaajo waa ku daayey, labada marba waa ku daayey. Marba hadduu shirkii tegey Dhuusamareeb, hadduu tegey Farmaajo Dheemansid, hadduu tegey, waa ku daayey. Baashaalkii koowaadna tuneertoore waxaa ka bixiyey Axmed Madoobay u geeyeen. Axmed Madoobe u galaa qolkan, Axmed Madoobe baa ku jiray isagoo dug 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 lahu gala aw ninkii laandheera ahaa. Hoos uu usii soconaya Farmaajo saacadba saacadda ka dambeysa. Maxaa yeelay ID kaarkiisa dhacaya, ma oga laka asagu ID kaarkiisa saacad kasta u dhacba waa sii dhacaya. Waa fiiri, qaalinta yartaa ee geelah waa ka qaalisan tahay hasha weyn. Hilib ayadoo ka hilib badan waxay uga qaalisan tahay waa qaalin soo koraysa. Wax kastoo cusub waa ka qaalisan yihiin waxa duuga, waa ka awood badan yihiin. Fiiri, qolof kasta iyo motoor kasta uu leeyahay, waxa motoorka cusub ayaa ka xoog badan. Anuu hadda goor saamo wata ayaa hay-ad Akoor la yidhaha oo milyan milyan shilin Soomaaliya DBC Sablaale beera laga falayo ayaan beera kafalid u aaday. Saamadeeda waa saama solar 60 cusub, waa 60 waay drag, saamo daraag ah oo 85 ah oo dhiiqa gashay oo bahalkii hore farsiyaalihii hore u shaqey waaye, aan xarigan inta u jeedaan kasoo dhuftay. Hadda middaan wato intay la eg tahay, laakiin middaan wato waa sufficient waay.
Afartu waa shaqaynayaan, waa cusub tahay. Weyninka marka waxba kuma xirna. Farmaajo waa dhacay, waqtigiisu waa dhammaaday, doorashaan rabnaa waaye caawa. Marka wax noo sheegay xalayba habeenadan dhanba doorashaa shalay noo sheegan. Sidaa awgeed dadku doorashay rabaan, dalku doorashou rabaa, 4-tii sano waa la is dooranaa.
Kuwii daraadna dilay, dalkeeni iibsaday, dooxadadii walnay, docnaa noo hambayn, dooramayno mana.
Sidaa awgeed waxaan caaway xogta idin wado aan inaad rabaa inaad igu soo xasuustaan. Farmaajo waa ku jiraa, hadduu isku jafaaliyana asagaa xaniyuhu go'ayaan. Ratiyaa hadda kahor wuxuu ku dhacay meel siliga Maraykanka iradiisa, wuxuu ku dhacay silig Maraykana oo laalaaban, wuu isku dhuftay, wuu isku dhuftay, wuu isku dhuftay, wuu isku dhuftay ilaa uu meel kasta ku dhegay xani, ilaa xaniyihii siliga ku dhegay oo dhiigka dambe kaasuu dhex fariistay. Farmaajo siligu ku dhex jiraa, hadduu isku dhuftana waa ku dhimanaa. Khayre waxaan leeyahay, Khayrow, aniga xogtaada waa helay inaad doonaysid in doorasho dadban la aado, wixii meesha ka soo baxna waa ku qanacsan tahay, laakiin adiga iyo dadkii aad samaysatay iyo intii aad maal gashatay waa kii dux iyo dareemo badsada. Adigaa lagaa rabaa dadkii aad samaysatay inay dad quality ahaayeen iyo dad liita inay ahaayeen. Aniga waa isakaa taageersanaya, wax kale kuma taageersani, kugu taageersanahay oo nin Hawiyaa iska tahay haddii Ilaahay ku roon yahay, laakiin inta 3 sano iyo bar xilkaagoo kala helo, Farmaajo ima dhihi lahayn aan ku bedelo, ima dhihi lahayn, wallahi ima dhehen, wabillahi ima dhehen, watallahi ima dhehen. Ee gurigii soo jiidmaya dhaafi lahaa, wallahi gurigii soo jiidmaya oo katiinad ku xiran oo mar hore aan gaari ku xiran ay dhaafi lahaa. Laakiin siyaasaddaa kugu cusub waana NGO leeyahay ahayd, laakiin waxaan ku leeyahay inaan xisbi furan aniga adiga mustaqbalka rajayna. Hadda kahorna waa kuu sheegay, haddaan qof xisbi la samaysana Kheyre Farmaajo Kheyraan la samaysana. Marka waxaan kuu sheegaa, Kheyrow, yaad samaysatay ilaa waagi ilaa haddeertaan. Waa in la dareemaa, waa in la dareemaa hadalka lagu leeyahay. Qofka hadalka la leeyahay miisaankiisuu leeyahay. Kheyrar iga tag, aan nin Habargeera ama Abgaala keenaya sanadaa la igu darahay in lagu dhaho waa ku qabataa. Anna waa i qabatay oo gacmaheed iga jirtay, waase ku xumahay wixii kugu dhacay. Haddaad noolaata aan iska warqabnaan ku dhihi lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.